Waa nawaalayba wallahi, wallahi nin waa nawaalay. Hurda hoos u kacanay, daaimankan sii gelaynaa shaqadii adduunka iyo xamaalkii adduunka. Soomaalida soo jeedaa, Soomaalida bilaa camal wey. Soomaalida iga sheekeynaysa camal ay qabtaan Soomaalida maaha. War soo dhawaa, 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 soo bata, soo bata. Live soo gal, suma lahayn waxba igu kalifee. Soo bata, soo bata. Maxaa ku soo jeediyey? War minka soo kacayba walaal. Saacadii bar kadibna xabaalkan qabanaya baan gelaya waa saaxib. Iminkaan soo kacay ba anugu. Soomaaliya idinku iminkaa seexateen be. Anugu iminkaan soo kacay, iminkaan soo kacay, iminkana xabaalkaygan ku socdaa. Soo bata horta, soo bata oo sheergareeyo, meelaha geeye nimayo. Waxbaan ka hadlayaa, war bay haya, war hadal bay haya, meelaha geeye. Khadar Faarax aad ba ku saameynaya, way dhalaysaa ee soo bata, soo bata, soo bata horta. Waxay labaatankii noqdo. Barkad Cabdi, anna haddan soo rawaxay. War Barkad oo in arriminkaan gelaya ka labadan taa labadan na gelaya in aanan ku dhaafaya. Waa iswada dhaafkaasuna. Walaal Xaliima iminka kasoo kacay hurdo walaalo, insha Allah mar dhow isla shaqadii gal. War soo bata, soo bata horta, soo bata dee. Waxay tobankii nin qof soo bata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad bayn salaamay. War intiinaasaan da idin warramayaaba, anigu intiinaasaan da idin warramayaa. Laba qodob bay soo kiciyey aan isleeyahay ka hadal. Labada qodob aan isleeyahay ka hadal waxa weeye Qamar Suudaan iyo gabadhiisii iyo Cabdimaalik. Labada qodob aan isleeyahay ka hadal dee Soomaaliya. Oo anigu labada qodob waxaan ka fahmay baan rabaa haddaan idiin sheego. Labada qodob waxaan ka fahmay waxaa weeye Cabdimaalik ninka la yidhaaho, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik ninka la yidhaaho waa nin aan abti u ahay, waa nin aan ilmaadeernahay. Dee xumaana ka dhaxaysan iyo Cabdillaahi Maalik ma jirto. Cabdimaalik waan taageeray, heliyohoba waan la garab istaagay. Waxaan isiri ninkaa abtigaa waa laga khaldan yahay, ninkaa abtiga daw tahay waa laga khaldan yahay baan isiri. Laakiin waxaan garwaaqsaday abtigayda inuu khaldan yahay maalintii shalay baan khaldan anuu caddaystayba shalay markuu Sheekh Mustafe u tegey. Mustafe uu kala hadli waayey o dhan waa war Sheekh Muusow soo daa inankan yar Cabdimaalik la yidhaaho dee aan abtiga u nahay ee miisaanka iska haysta, iska shaqaysta, daa la soo daayey. Culimadii Soomaalida ugu waaweyneyd baa Muusada u tagtay. Qof kala hadlay Cabdimaalik, qof kala hadlay meeshan barwaaqeyn haysano, qof kala hadlay Abaarso ma jiro. Taasina waxay noqonaysaa Cabdimaalik dee studio yare, studio yare. Qofka hadduu studio yar yahay, Sheekh Mustafa iyo Cabdimaalik yaa cajalada badan horta? War Cabdimaalik iyo ninka la yidhaaho Sheekh Mustafa de Ismaaciil Haaruun, ninka la yidhaaho Cabdimaalik iyo ninka la yidhaaho Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, labadooda ayaa canjalada badan. Dee Sheekh Mustafa haddii canjalada badan. Markaa ninkan waxa weeye waa nin studio yar u noqday dee ninka abtiga u ahaa. Markaa ninka abtiga u ahay waxaan leeyahay Cabdimaaligow, abtana waan ku taageernay, xiniya waan kugu taageernay. Dee diintu xiniya uma baahna abti. Diintu xiniyo laisku taageero iyo garab laisku taageero iyo ilmaadeertinimo iyo aakhirada habarka habar ay ka celinaysaa. Diintu sidaa ma aha. Diintu waa sida caadigaa Ilaahay nagu soo dejiyey weeye. Diintiina dee intaasoo culimo oo kaa aqoon badan oo Sheekh Cali Raago aad isku dad tihiin, aad isku reer tihiin, Sheekh Mustafa oo adiga adeerkaa ah, waxaasoo dhan waxay u tageen Muuse da u tageen. Qof kala hadlay adiga arrinkaaga, qof Abaarsada kala hadlay, qof meelaha yareeraad ku wareegaysa hadda kala hadlay ma jiro. Marka abti anigu waxaan arkay inaad khaldan tahay, inaad khaldan tahay baan arkay, waa kaa hadhay ba anigu kadaa degibaniyo. Wallahi wallah anuu Allahu akbar, Allahu akbar ba iska lahaa. Diintaadu ma aqaano, Qur-aanka waa dhameeyey, laakiin dee tafsiirkiisii baan garanayn. Qur-aanka waa laga dhigay un sidii dee maxamadda Qur-aanka dee laygu dhigi jiray Soomaalida anta lagu dhigo unbaa laygu dhiga. Laakiin adigu taaduba waxa weeyaba kitaabkii yaraa unba lasoo kala baxaysaa unu halkan baa laysku wasaa, Halkanaa la isku dubaynayaa, halkanay dad qaqaawan joogaan, halkanay gaala joogtaa. War Sheekh Mustafa odhan waaye waxaa Sheekh Mustafa waxaa odhan waayey oo kaa horeeya oo kaa cilmi badan oo kaa diin badan oo kaa aqoon badan oo kaa kitaab akhris badan xitaa waxaa odhan waayey. Niyow inteeda dee jaahiliinta waadna jiidanaysaa kolley ba dee kuwaa jiidataan da kamid ahay dee jaahiliinta wuxuunbaa un dumarka futadooda sanqarhaysa hadday ordaan iyo waxaa laga dhaadhiciyey dii Cabdimaalik abta wacatay dadkii naga dhaadhiciyey sawirka aakhiro. Sawir haddaad geshid, sawirka haddaad geshid aakhiro waa la kugu cadaabaya. Cabdimaaligna isaga maalin kasta isagaa dee sawir ku jira isagii gabadhiisuba. Yow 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 yow, war sawirka de laisku cadaabi jiray de. Culimoy, culimoy, sawirka naf meel la soo gelinayn, sawirka meel aan la isku cadaabayn. Sadinka waxaana ku odhan jiray casru jaariga waa laga soo gudbay, casri kale dee la soo galay, kaas haddaba la qabsadaa, kaa la qabsadaa. Qofkii qaawan, qofkii aan qaawanayn, qofkii nigis xidhan, kabila nigiska, waxba Ilaahay baa abuuray. Intaasoo dada dee Ilaahay baa abuuray. Markaa kay Somaliland yimaadana dee iska daaye, naga daaya Cabdimaalig daba gelinay. War Cabdimaalig waa Al-Shabaab niyo, wallahi wallahi Ilaahay mina dilaya, wallahi billahi watallahi waa Al-Shabaab. Anuu islaam maanta dee Sheekh Mustafa ka hadlayaan islaam maanta. Hadduu adeerkay anu ninka manu maxaan ku sameeyey? Anu ninka miyaan dilay? Miyaan xidhay? Miyaan wasay? Anigu ninka waan adeerka weliba daan abtaan u hayba Cabdimaaligi. Warin Cabdimaalig iyo Sheekh Mustafa Culdaan, Sheekh Mustafa, anigu Sheekh Mustafa anta qaadanaya. Labada ninba waa laba noo der maadeeraday weeye, weliba des qabiil oo des kureere weeye. Saati idinku habeen qofka kastood wadin meelaan ka qaadanaa qasab ba ma aha de qasab ilaan qof kasta dee aan ka qaadano. Kan waanu qaadana oo Sheekh Cali Raaga waanu qaadanay. Dee labada ninba waa laba noo dee baryonisa Cabdimaalig, laakiin diidnay. Qofka ma wax diidi karayn, waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay Cabdimaalig, waanu diidnay wallaahi. Cabdimaalig dee naga daaya. Cabdimaalig qof jira maaha, halkiisa deena kaga jiro niyo deena kaabtago waay inaka abtago halkaana kaga jiro. Anuu culimadii waan qaraacay, culimadii waxay ii sheegeen Cabdimaalig inuu qaldan yahay baa dee laga sheegay. Oo Cabdimaalig waa argixisaba, waa Daalibaan buu taageeree waalantii. Allahu akbar, Daalibaanaa socoto, Daalibaan xaqay ku taagantay, Daalibaan, Allahu akbar. Wuxuu rabaana meeshan yar in laisku dhex qabsado rabaa Hargeysa da laisku qaniniyey ilaa Daalibaanay kaalaya, Al-Shabaab ee xaggaa ka soo gala waalantiin. War naga tag ordo. Maxaa lagu xidhay de Cabdimaalig? Islaam baa lagu xidhay baa dee taagantiin idinku. Waar islaanta waa halkan dhow. Cabdimaalig Muse Coldoon markan daba gooleen, Cabdimaalig maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay Cabdimaalig wuxuu taageeray Daalibaan. Waalantiin, dalnimadayn joognaa. Allahu akbar, Daalibaanay hore u soco, bal soo qorka war dhow guulayso Daalibaanay. Waxa Daalibaanay guulayso. Daalibaan yaa taageersanta? Daalibaan waa argixisa weeye. Waalantiin, argixisa weeye Daalibaan, wadad weeye Daalibaan, siraada weeye niyow, siraada weeyo. Islaanta hooyada tacaanaa iibinaysa koranaysa orda xaroodba guriga dee ku xarood oo irsaaqadna Ilaahay baa ku siinaya koranayaan. Ilaahay baa ku siiniyo tuko. Imsaa tukada dee Somaliland jooga? War Somaliland imse qof dee tukadaa dee jooga dee saatiin horta dad imika saada dee baranaya tiin horta idinku aad ba ku saamaya. Xildhibaan Guleedow soo dhaweynaan. Anu xildhibaan maanta ku haystaa ama dhicin daa ama dhac ama soo bax. Anu xildhibaan kaga matay ma dad markii soo sharaxdayba agteeda aniga xildhibaan baad ka tahay, waayo han baad leedahay. Boqol baa jira, boqol baa jira jiira oo kula jooga Hargeysa oo jiira suuliga biyaa dhiga weye nacala aboodku yalo reer nala sheeganayo la abar jeclaan oo suuligan biyaa dee kusii wadan. Waar maalin adiga suuliga biyaa lagu dhigo hooyadaa was, maalin adiga suuliga biyaa lagu dhigo oo halkaa istaag oo tiraa noo baalkan annaka bal noo dhiga, baalkan kusii wadna noo dhiga biyaha saatiin wallah. Markaa Cabdimaalig arrinkiisu waa argixisa weeye. Reer Hargeysow, anagu reer Burcaanuna, Burco wax ma dhex yaalaan. Burco hadduu Cabdimaalig xitaa isku qarxiyo waxa ma dhex yaalaan, laakiin Hargeysa waxaasa islaanay dee defta buuran, waxaasoo garandaada meel taagan, waxaas naagee dee screen cunaysa, waxaasoo dhanba wallahi shiilmaya. Wallahi waxay noqonayaan salool, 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 wallahi salool. Cabdimaalig salool deenta iska dhigi lahaa deer Hargeysaay. Ninkaa iska ilaaliya oo intiina qabiilka de kala socotaay, inta qabiilka de kala socotaay. Muuse Biixi kelmadu yidhaan idiin sheegaya. Inta Cabdimaalig kula socota qabiil ee law Cabdimaalig waan adeerkay. Muuse Biixi wuxuu idinku yidhi hooyadin anaa wasa, hooyadin anaa wasa idinku yidhi. Cirka soo dumiye, cirka soo dumiye buu yidhi. Habar Yoonisay, cirka soo dumiye. Habar Yoonisay, haddaad Qur-aanka aad ka weyntihiin, sharciga iyo diinta iyo dalka haddaad ka weyntihiin, argixisa haddaad taageersantihiin, Muuse wuxuu idinku yidhi cirka soo dumiye. Wadhusha Habar Yoonis basho Muuse eenoo doonaa. Wallaahi wallaahi Habar Yoonis meeday Muuse enda ugu yeedhba. Shalayna wuxuu yidhi, ana wax dili kara buu yidhi, ana wax dili karaa aan duca qaadan maayo. Wallaahi wallaahi waar Muuse ka daa ruuxan ka daa de Muuse daa eryanay.
War duca qaada Muuse, war waa abtiyaal, war abtiyaal bay kuu yihiin, war waxaan daa kaasii dhacaya maad arkayn, war kan lugta go-aantay Muuse ma arkayn, kaa cawran muude Muuse ma arkayn. Warna hooyadu isagu niyo waxaan xabadday qurux badan yihiin gebigooduba niyo wallah. Waar Muuse uga daa, waar Muuse uga daa, waar Muuse, waar naga tag baabulow, xishood lahayne, tuug Hargeysa maad ka ahayn. Aniga five meeshan social media uu dadku isku wada keenayo kii saxaaqayda tuuggaabaan iyo kula xishood. Waaryaa baabulow, baabulow, meena tuuggii Hargeysa mad ahayn inaadeer naga xishood inaadeer waa ku sidii anagu nin ah Faaraxa noo Burco rag kale baa noo hadlahay dee Burcaad leediini saad haddaa Hargeysa dadka de kale carari jirta. Waa roob saabaya baabulow, waa roob saabaya. Intaas waa kaftankeenii buudeyna weeye inaadeerow. Laakiin waxaan leeyahay ninka Cabdimaalik iyo Sheekh Mustafe, annagoo haddaan Habar Jeclaanay waxaanu qaadanay Sheekh Mustafe, laakiin Cabdimaalik baan qabiil kula socdaa, qabiil bay kula socdaa. Islaamahan yaryaree Burco jooga iyo odayaashan, wallaahi Muusow haddaad soo dayn wadeed Cabdilaahi dhulkaa gariiraya, dhulkaa gariiraya, dhulkaa norta. Idinkuma Burco madkaan jabtaan dee abriganusey meel kale ma idinku dee aan jabin. Burcoon bay abrigan simanayaan, Burcoon bay kaan jabayaan, meel kale dee kamaan jabayaan. War Burco dad kale waa la yaqaana, Burco naga alo dee Faarax baale taadeer naga daaya dee kibirka, haddii kale dee daantiina dee kaan jaba oo TV-ga dala soo fadhiisanaa dee Burco aan jabtay. Burco ma aan jabto, mana aan jabi doonto. Burco haddii aan jabto Hargeysay dee gashaa dee Burco da waa socota weeye, laakiin Burco daan hanjabayso oo dumar iyo ciyaal dee soo saarayaan la orda cararo Muuse la hadla. Muuse midinku dicirka dee soo dumiye. Muuse dadka warka inooga keenaa, Muuse laba nin baa warka inooga keenaa. Garaajisow ila de idinkoo dhan baa Muuse da u tago da warka inooga keena. Waa maya, laba qof baa da warka inooga keena, waa labadaa dhukuran, labadaa dhukuran aad soo dirateen. Garaajisow, labadaa dhukuran aad soo dirateen baa Muuse da warka inooga keena. Labadaa dhukuran midna caagad buu daga oo jaraada shaaniya, midna wuxuu dhahaa hooyadaana wasa, mid fita dee ka soo laadaa. Markay dhahaan war waxa xidhan dee Coldool iyo waxaa soo daa iyo caaradaana, wuxuu dhahaa cirka soo dumiye, ordo cirka soo dumiye. Markaa maxaan iskula nimaadnaa waaye? Markaa ma annaga ma baabaa noola timaadnaa noo libaaxiina dee Facebook jooga dhex cararayo, libaaxii baa halkaa maraya, libaaxii baa cararay, libaaxii baa saana, libaaxii baa caynkana. Libaaxan dee Facebook joogaan waa noocma? Libaaxu dee socdo, libaax waa socdo, baalku Facebook buu dee dhex joogaabe. Wallahi baalku Facebook buu libaaxu joogaa. Wallahi maroodi baan dee soo kaxaysanaya, bilaahi tallaahi maroodi, maroodi maalintii Habar Jecle maroodi dee soo kaxaysto andabar yonisay. Wallahi maalintaas maroodi soo kaxaysana dee yaabi doontaan. Wallahi saas waxaan xagee waxaan ka keenaan maroodigan baalkan weyn ba gacankan weyn li dabaqa saa u dhibaaxaya. Wallahi anagu Hargeysa inta ku socdeen degmiisa baalka libaax baa cararay, libaax baa warraacda ka cararay, libaax baa dadilaya, libaax baa caynkana, libaax baa halkan marmaray. Lib magaca libaaxa ka daaya ciyaarta nimay, magacii libaaxa baa didiga kude kufsadaybe. Baalkana dee abtiyaashii baa dee dhaasan jiray horta libaaxana aad magaciisa qaateen. Wallahi reer Daahir baa dhaansan jiray. Ilaahay oo cadaab 1812-kii eeg, 1812 reer Daahir baa dhaansan jiray gebigiisa. Wallahi biyaa kasoo dhaansan jiray, wuxuu ka iman jiray Balidhiig Tuburo. Aniga Cabdimaalik, anigu Sheekh Mustafaan qaatay, anigu Sheekh Mustafaan qaatay, Sheekh Mustafaanan taageersanay anigu. Waxaa soo hadhay qadaadweyntu ay isku caayayaan oo ay leeyihiin Ugbaad Aragsan iyo waxaa la isku caayaya ninkii la odhan jiray Qabar Suudani. Labadaa page baa labada qof male, dad kale aada samaystay, qadaadweyn baa aada samaysatay, balaayo aada samaysatay. Waxaasa waxaa lagu soo qorayaa, adeeg, waxaa lagu soo qorayaa hadalla dumarka Isaaqa ama abwaaninta Isaaqa ay oo waxaa ka mid ah haddaan helay nin madaraq weyn iyo nin duba weyn iyo waxaasaan helo aakhiru dee ku daray sariirtaan dee dul hurdaa waan gamaa iminka hurtaan seexdaa berigood duba ma helin. Baladeeg, waxaasa waxaa laleeyahay waxaa qaaday naag Isaaqa qaaday. Haddana isagaa le waxaa lagu soo qorayaa Isaguna dee isagaa le naanu baraag banta ku dabaasha. Ilaahay hooyadaabaa dee u sheegaysa anu waan dabeel. Marka duriyad buu ilaahayna niw. Dadkeenu waxa kuma heesaan, war dadkeenu waxa kuma heesaan. Dad akhlaaq la baynu nahay. Dadkii Habar Yoonis hadee inoo heesaana ilan Garxajiska dee inoo heesayana dana waxaa dee ka yeeli mayno. Wallahi, wallahi, anagu Habar Jeclaan oo dee waadaanuna. Nolosha ku hayno oo barcadha jooga ma heesi karo, wallahi ma heesi karo. Wallahi qof Habar Jeclaan nolosha saa ugu hayno oon Burco degin, oon gurigiisa garanayno, oon gaadhigiisa garanayno, wallahi ma heesi karo, billahi ma heesi karo, tolaahi dee ma heesi karo. Waayo naxnu wadaado, naxnu wadaado. Laakiin reer tolkeenta noo la oran maayo reyaalo Garxajisow inoo heesa. Dee idinkuna waxaa ma qaadiinay, dee dadka iska celiya. Wata hore annagu waxaa ma qaadno. War islaa waxaan dubahan iyo baraagahan iyo ceelalkan lagu dabaalanayo waxaan ma garanayna dhaha. War codkii caadi mayi. Codka anagu saan ogaajina. War nabadgeliyo. Ya war sawti sawirka de laisku cadaabi jiray de culimoy, culimoy, sawirka naf meel la soo gelinayn, sawirka meel aan la isku cadaabayn. Sadinka waxaana ku odhan jiray casru jaariga waa laga soo gudbay, casri kala ardaya la soo galay, kaas haddaba la qabsadaa, kaa la qabsadaa. Qofkii qaawan, qofkii aan qaawanayn, qofkii nigis xidhan, kabila nigiska, waxba Ilaahay baa abuuray. Intaasoo dada dee Ilaahay baa abuuray. Markaa kay Somaliland yimaadana haddii iska daayay, naga daaya Cabdimaalig daba gelinay. War Cabdimaalig waa Al-Shabaab niyo, wallahi, wallahi Ilaahay mina dilaya, wallahi wabillahi watallahi waa Al-Shabaab. Anuu islaam maanta dee Sheekh Mustafa ka hadlayaan islaam maanta. Hadduu adeerkay anu ninka manu maxaan ku sameeyey? Anu ninka miyaan dilay? Miyaan xidhay? Miyaan wasay? Anigu ninka waan adeerka weliba daalo abtaan u hay baa Cabdimaaligi. Wareen Cabdimaalig iyo Sheekh Mustafa Culdaan, Sheekh Mustafa, anigu Sheekh Mustafa anta qaadanaya. Labada ninba waa laba noo der maadeeraday weeye, weliba des qabiil oo des kureere weeye. Saati idinku habeen qofka kastood wadin meelaan ka qaadanaa qasab baa ma aha de qasab ilaan qof kasta dee aan ka qaadano. Kan waanu qaadanay oo Sheekh Cali Raaga waanu qaadanay. Dee labada ninba waa laba noo dee baryonisa Cabdimaalig, laakiin diidnay. Qofka ma wax diidi karayn, waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay Cabdimaalig, waanu diidnay wallaahi. Cabdimaalig dee naga daaya. Cabdimaalig qof jira maaha. Halkiisaa deena kaga jiro niyo deena kaabtago waay inanka abtago halkaana kaga jiro. Anuu culimadii waan qaraacay. Culimadii waxay ii sheegeen Cabdimaalig inuu qaldan yahay baa dee laga sheegay. Oo Cabdimaalig waa argixisaba, waa Daalibaan buu taageeree waalantii. Allahu akbar, Daalibaanaa socoto, Daalibaan xaqay ku taagantay, Daalibaan, Allahu akbar. Wuxuu rabaana meeshan yar in laisku dhex qabsado rabaa Hargeysa da laisku qaniniyey ilaa Daalibaanay kaalaya, Al-Shabaab ee xaggaa ka soo gala. Waalantiin war naga tag ordo. Maxaa lagu xidhay de Cabdimaalig? Islaam baa lagu xidhay baa dee taagantiin idinku. Waar islaanta waa halkan dhow. Cabdimaalig Muse Coldoon markan daba gooleen, Cabdimaalig maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay Cabdimaalig wuxuu taageeray Daalibaan. Waalantiin dalnimadayn joognaa. Allahu akbar, Daalibaanay hore u soco, bal soo qorka war guulayso Daalibaanay. Waxa Daalibaanay guulayso. Daalibaan yaa taageersanta? Daalibaan waa argixisa weeye. Waalantiin argixisa weeye Daalibaan, wadad weeye Daalibaan, siraada weeye niyow, siraada weeyo. Islaanta hooyada tacaanaa iibinaysa koranaysa orda xaroodba guriga dee ku xarood oo irsaaqadna Ilaahay baa ku siinaya koranayaan. Ilaahay baa ku siinayo tuko. Imsaa tukada dee Somaliland jooga? War Somaliland imse qof dee tukadaa dee jooga dee saatiin horta dad imika saada dee baranaya tiin horta idinku. Aad ba ku saamaya xildhibaan Guleedow soo dhaweynaan. Anu xildhibaan maanta ku haystaa ama dhicin daa ama dhac ama soo bax. Anu xildhibaankayga ma tagay dad marka soo sharaxdayba agteeda aniga xildhibaan baad ka tagay. Waayo han baad leedahay. Boqol baa jira, boqol baa jira jiira oo kula jooga Hargeysa oo jiira suuliga biyaa dhiga weeye. Nacala aboodkuyalo reer nala sheeganayo la Abar Jeclaan oo suuligan biyaa dee kusii wadan. Waar maalin adiga suuliga biyaa lagu dhigo hooyadaa hoos, maalin adiga suuliga biyaa lagu dhigo oo halkaa istaag oo tiraa noo baalkan annaka bal noo dhiga, baalkan kusii wadna noo dhiga biyaha dee saatiin wallah. Markaa Cabdimaalig arrinkiisu waa argixisa weeye. Reer Hargeysow, anagu reer Burcaanuna, Burco wax ma dhex yaalaan. Burco hadduu Cabdimaalig xitaa isku qarxiyo waxa ma dhex yaalaan. Laakiin Hargeysa waxaasa islaanay dee dafta buuran, waxaasoo garandaada meel taagan, waxaas naagee dee screen cunaysa, waxaasoo dhaba wallahi shiilmayo wallahi.
Waxay noqonayaan salool, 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 wallahi salool. Cabdimaalik salool deenta iska dhigi lahaa deerar Hargeysaay. Ninkaa iska ilaaliya. Oo intiina qabiilka de kala socotaay, inta qabiilka de kala socotaay, Muuse Biixi kelmadu yidhaan da idiin sheegaya. Inta Cabdimaalik kula socota qabiil ee law Cabdimaalik waan aad arkay. Muuse Biixi wuxuu idinku yidhi: "Hooyadin anaa wasa, hooyadin anaa wasa," idinku yidhi. "Cirka soo dumiye, cirka soo dumiye," buu yidhi. Habar Yoonisay, cirka soo dumiye. Habar Yoonisay, haddaad Qur-aanka aad ka weyntihiin, sharciga iyo diinta iyo dalka haddaad ka weyntihiin, argixisa haddaad taageersantihiin, Muuse wuxuu idinku yidhi: "Cirka soo dumiye." Warnusha Habar Yoonis basho Muuse ee loo doonaa. Wallahi, wallahi, Habar Yoonis meeday? Muuse enda ugu yeedhba. Shalayna wuxuu yidhi ana wax dili kara buu yidhi, ana wax dili karaa, aan duca qaadan maayo. Wallahi, wallahi, waar Muuse ka daa ruuxan ka daa de Muuse daa eryanay. War duca qaada Muuse. War waa abtiyaal, war abtiyaal bay kuu yihiin. War waxaan daa kaasii dhacaya maad arkayn? War kan lugta go-aantay Muuse ma arkayn? Kaa cawran muude Muuse ma arkayn? Warna hooyada wasi niyo waxaan niyo waxaan xabadday qurux badan yihiin gebigooduba niyo. Wallahi, waar Muuse ka daa, waar Muuse ka daa, waar Muuse, waar naga tag baabulow, xishood lahayne, tuug Hargeysa maad ka ahayn. Aniga five meeshan social media uu dadku isku wada keenayo kii saxaaqayda tuuggabaanayo kula xishood. Waaryaha baabulow, baabulow, meena tuuggii Hargeysa mad ahayn inaadeer naga xishooda inaadeer. Waa ku sidii anagu nin ah Faaraxa noo Burco raggale baa noo hadlahay dee Burcaad leediini saad haddaa Hargeysa dadka de kale carari jirta. Waar waa ku salaamaya baabulow, inaad waa ku salaamaya. Intaas waa kaftankeenii buudeyna weeye inaadeerow. Laakiin waxaan leeyahay ninka Cabdimaalik, Cabdimaalik iyo Sheekh Mustafe, annagoo haddaan Habar Jeclaanay waxaanu qaadanay Sheekh Mustafe, laakiin Cabdimaalik baan qabiil kula socdaa, qabiil bay kula socdaa. Islaamahan yaryaree Burco jooga iyo odayaashan, wallaahi Muusow haddaad soo dawadeed Cabdilaahi dhulkaa gariiraya, dhulkaa gariiraya, dhulkaa norta. Idinkuma Burco madkaan jabtaan dee abaryonisey meel kale ma idinku dee aan jabin. Burcoon bay abaryon simanayaan, Burcoon bay kaan jabayaan, meel kale dee kamaan jabayaan. War Burco dad kale waa la yaqaana, Burco naga alo dee Faarax baale taadeer naga daaya dee kibirka. Haddii kale dee daantiina dee kaan jaba oo TV-ga dala soo fadhiisanaa dee Burco aan jabtay. Burco ma aan jabto, mana aan jabi doonto. Burco haddii aan jabto Hargeysay dee gashaa. Dee Burco da waa socota weeye, laakiin Burco daan hanjabayso oo dumar iyo ciyaal dee soo saarayaan la orda cararo. Muuse la hadla, Muuse midinku dicirka dee soo dumiye. Muuse dadka warka inooga keenaa. Muuse laba nin baa warka inooga keenaa. Garaajisow ila de idinkoo dhan baa Muuse daw tago da warka inooga keena. Waa maya, laba qof baa da warka inooga keena. Waa labadaa dhukuran, labadaa dhukuran aad soo dirateen. Garaajisow, labadaa dhukuran aad soo dirateen baa Muuse da warka inooga keena. Labadaa dhukuran midna caagad buu daga oo jaraada shaaniya, midna wuxuu dhahaa hooyadaana wasa, mid fita dee ka soo laadaa. Markay dhahaan war waxa xidhan dee Coldoon iyo waxaa soo daa iyo caaradaana, wuxuu dhahaa cirka soo dumiye, ordo cirka soo dumiye. Markaa maxaan iskula nimaadnaa waaye? Markaa ma annaga ma babaa noola timaadaan oo libaaxiina dee Facebook jooga dhex cararayo, libaaxii baa halkaa maraya, libaaxii baa cararay, libaaxii baa saana, libaaxii baa caynkana. Libaaxan dee Facebook joogaan waa noocma? Libaaxu daa socdo, libaax waa socdo. Baalku Facebook buu dee dhex joogaabe. Wallahi baalku Facebook buu libaaxu joogaa. Wallahi maroodi baan dee soo kaxaysanaya, bilaahi tallahi. Maroodi, maroodi maalintii Habar Jecle maroodi dee soo kaxaysto andabaryonisay. Wallahi maalintaas maroodi soo kaxaysana dee yaabi doontaan. Wallahi saas waxaan xagee waxaan ka keenaan maroodigan baalkan weyn ba gacanka weyn li dabaqa saa u dhibaaxayaba. Wallahi anagu Hargeysa inta ku socdiin degmiisa baalka libaax baa cararay, libaax baa warraacda ka cararay, libaax baa dadilaya, libaax baa caynkana, libaax baa halkan marmaray. Lib magaca libaaxa ka daaya ciyaarta nimay. Magacii libaaxa baa didiga kude kufsadaybe. Baalkana dee abtiyaashii baa dee dhaasan jiray horta. Libaaxana aad magaciisa qaateen. Wallahi reer Daahir baa dhaansan jiray. Ilaahay oo cadaab 1812-kii eeg, ay 1812 reer Daahir baa dhaansan jiray gebigiisa. Wallahi biyaa kasoo dhaansan jiray, wuxuu ka iman jiray Beledhiig Tuburo. Aniga Cabdimaalik, anuu Sheekh Mustafaan qaatay, anugu Sheekh Mustafaan qaatay, Sheekh Mustafaanan taageersanay anugu. Waxaa soo hadhay qadaadweyntu ay isku caayayaan oo ay leeyihiin Ugbaad Aragsan iyo waxaa la isku caayaya ninkii la odhan jiray Qabar Suudani. Labadaa page baa labada qof male, dad kale aada samaystay, qadaadweyn baa aada samaysatay, balaayo aada samaysatay. Waxaasa waxaa lagu soo qorayaa, adeeg, waxaa lagu soo qorayaa hadalla dumarka Isaaqa ama abwaaninta Isaaqa ay oo waxaa ka mid ah: haddaan helay nin madaraq weyn iyo nin duba weyn iyo waxaasaan helo, aakhiru dee ku daray sariirtaan dee dul hurdaa, waan gamaa iminka hurtaan seexdaa berigood duba ma helin. Baladeeg, waxaasa waxaa laleeyahay waxa qaaday naag Isaaqa qaaday. Haddana isagaa le waxa lagu soo qorayaa isagoo dee isagaa le naanu baraag banta ku dabaasha, Ilaahay hooyadaabaa dee u sheegaysaan waan dabaa. Marka aamin duriyad buu Ilaahayna niu dadkeenu waxa kuma heesaan. War dadkeenu waxa kuma heesaan, dad akhlaaq la baynu nahay. Dadkii Habar Yoonis hadee inoo heesaana ilan iyaga inoo heesaan Garxaajiska dee inoo heesayana dana waxaa dee ka yeeli mayno. Wallahi, wallahi, anago Habar Jeclaan oo dee waadaanu nolosha ku hayno oo barcadha jooga ma heesi karo, wallahi ma heesi karo. Wallahi qof Habar Jeclaan nolosha saa ugu hayno oon Burco degin, oon gurigiisa garanayno, oon gaadhigiisa garanayno, wallahi ma heesi karo, billahi ma heesi karo, tolaahi dee ma heesi karo. Waayo naxnu wadaado, naxnu wadaado. Laakiin reer tolkeenta noo la oran maayo rayaalo Garxajisow inoo heesa. Dee idinkuna waxaa ma qaadiinay, dee dadka iska celiya wata hore annagu waxaa ma qaadno. War islaa waxaan dubahan iyo baraagahan iyo ceelalkan lagu dabaalanayo waxaan ma garanayna dhaha. War codkii caadi mayi. Codka anagu saan ogaajino. War nabadgelyo.